شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. في الكلام على الجنة والنار. Waxaa laga hadlayaa jannada iyo naarta, labadaasi cidda ay u noqonayaan masiir iyo ma'aalka dambe, cidda marka ay u noqonayaan, ay daar u noqonayaan, may abuuran yihiin mise ma abuurna, way ma jiraan ee markaasaa la abuuri la tegayo. Jannada iyo naarta miyay dhammaanayaan mise dhammaan maayan? Culimadu waxyaabahaas o dhan markaa way ka hadlaan, laakiin jannada iyo naarta waxay u noqonayaan marjac, siduu inoo sheegi doono markaa naadimku, cid kastoo bini aadamka iyo jinka ka mid ah iyo shayaadiintooda. Jannada iyo naartu sida qur-aankaba lagu sheegay waa muhaya, iminkay diyaarsan yihiin, iminka wax lagu cadaabaa, waxna lagu janneeyaa. Jannada iyo naartu may dhammaanayaan weligood, way jirayaan. Mawduucaasu ka hadlayaa. Wa kullu insaanin wa kullu jinnatin fii daari naarin aw naciimi jannatin. Wa kullu insaanin wa bani aadam oo dhan, mid kastoo insaan oo bani aadama, alinsu waalinsaan min albashar alwaaxid, insun wa insiyun baa la idhahdaa. Qof kastoo bashara waa insaan ama waa insi. Unaasi waa lagu jamciyaa, gabadhu waa insaan iyaduna. Almar-u marka laga jaro haada waa caami, way ku daraan cawaamtuye, waa insaanun almar-u la yidhaahdo. Wa kullu jinnati, jiimkiisa marka la kasriyo nuuntana la shado, qeyb jinka ka mid ah, ka waa kan jinka la yidhaahdo weeyaan. Aljaan ma aabbaha jinka mise waa ismu liljinni mise waa magac guud ay leeyihiin? Labadaba waa la yidhi. Kula waaxid min athaqalayn, mid kastoo ka mida thaqalaynka, waa labada la kalifay camalka la saaray ee insiga iyo markaa kan kale ee jinka, labudda an yakuun biixda daarayn, laga maarmo labada daarood unbay tegayaan mid ka mid ah. Maxay noqonayaan daartay tegayaan? Waxay noqon kartaa fii daari naarin, daar cadaab oo naar ah, daarulbawaar baa la ydhahdaa, waa maqar alkufaar, hoyga ay degaan gaaladu wey. Aw naciimi janna, aw fii daari naciimin muqiim, ma daarta naciimka ah fii jannati ku taalo, ilaaha mawlaha ee deeqsiga uu leeyahay, ra'uuf raxiimka. Mid kastoo naarta iyo jannada ka midi waa xaq haabit bilkitaab wasunna, inay sunantay xaq tahay qur-aanka iyo sunnada inoo sheegay ijmaacu lumma, ummadda islaamkuna waa isku waafaqday. Waxaa caynkaasna maxaa laga rabaa? In la rumeeyo waa waajib. Jannada maxaa looga jeedaa? Daaru thawaab, waa meesha ilahay ku abaalmariya awliyadiisa. Naartana waxaa looga jeedaa? Waa daaru lciqaab, waa meesha ilahay cadowgiisa ku ciqaabo, kaga argoosto. Mid baa gebiye markaasi hadal wanaagsan buu ku hadlay: almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhilu, yaa layta shicrii bacda almowti madaar. Waxa ihi geeridu waa albaab qof weliba uu geli doono, qof ka maqnaanaya ma jiro geerida, qof gafaya ma jiro. Laakiin shallaytadayda, gabaygayga shallaytadiisa ee dhimasho dabadeed, geeri dabadeed maxay noqonaysaa buuri daarta la tegayaa. Addaaru jannatu khuldin in camilta bima yurdi ilaaha wa in khaalafta fannaar. Wuxuu kugu yidhi aan kuu sheege, geeri dabadeed daarta la tegayaa waa jannada lagu waaro ee nagaadiga, waa haddaad samayso camal midka raalli gelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaad se khilaafto Ilaahay oo wuxuu raalli ka ah inaad samayso, daartaadu waa naar, walciyaadu billaah.
Humaa maxallaani maa linnaasi gayruhumaa, humaa maxallaani maa linnaasi gayruhumaa, fandur linafsika ayu daari takhtaaru. Waa laba meeloodoo la dego, dadku labadaa daarood mooye meel kale ma leh. Ba adigu naftaada u door midda aad degaysa, jannada iyo naarta. Adigu naftaada u door oo iska bilaash baad odhan karta anigu jannadaan u dooray, laakiin labaduba waxay leeyihiin sabiil iyo camal. Waa inaad camalkeeda u doorto iyo dariiqa loo maro waa inaad qaadato. Waxa uu yihi markaa mualifku: humaa masiiru lkhalqi min kuli lwaraa, fannaaru daaru man tacaddaa waftaraa. Humaa janno iyo naar wey labadaasi, masiir macnaa marjac iyo ma'aab alkhalqi bay u yihiin. Khalqigu waa meesha ay u laaban doonaan bacsiga dabadeed marka lasoo saaro jinka iyo insiga, midun bay tegi doonaan oo ay u kala qaybsamayaan. Min kulli lwaraa, khalqi dhammaan waraaga ka mida. Waraagu wuxuu noqonayaa alfata sartaasi, macnaa alkhalqu min alinsi waljinni, cid kale kuma jirto. Marka kuwa la idhaha alwaraa ee insiga iyo jinka ee labadaa daarood ee jannada iyo naarta u laabanayaan, meel kale ma tegayaan. Bal wa min almalaa'ika fa inahum yakunuuna fi ljanna. Malaa'igtana qaar baa jannada dhexdeeda jooga ka shaqaynayaba dee. Fannaaru haddaba naartan daarulbawaare lagu halaagsamaa, daaru man, macnaa kullu shaksin bay daaru tahay. Daaru man, axad kasta iyo shaksi kastoo tacaddaa doorkii loogu talagalay dhaafay oo ilaahiisii markaa iyo naasirkiisii u gargaari lahaa khilaafay oo ku gaaloobay, ama rusushii oo dhan beeniyey, ama axad ka mida beeniye oo ku gaaloobay, aw kutubtii oo dhan beeniye, ama kitaab ka mida kutubta beeniye, waa isku mid. Waftaraa, oo wuxuu markaa caabudayana ka been sheegtay, xuduuddii Ilaahay u dhigana aan ku koobnaanina xagga kale uga baxay. Waa insaanka aad karaysa iska dalaqdalaqdahaya, waxyigii samaawiga loogu taaglay, indhala-aanta iska socda, shaydaanku hoggaansaday. Waman casaa bidanbihi lam yukhladii wain dakhalahaa yaa bawaara almuctadi, buu yihi ee naadimku raxima allahu tacala. Waman axadka waa shaksi kasta Allah iyo rasuul rumaysan oo walo hadduu doono bidca ku dhacay, laakiin sharcigu aanu gaalaysiinin, axadkaasoo casaa caasiyey rabbigii bidanbihi buu ku caasiyey, inuu fuulay oo uu sameeyey dembi isagu uu leeyahy, laakiin aan lagu gaaloobin. Waxbuu dilay dhe, ama wuu sinaystay dheh, ama ribuu cunay dheh, iyo dunuubta kale la halmaasha, laakiin iimaankiibuu ku dhintay, dembiguu galayna kamuu toobad keenin. Maxaa qofkaa loo sameynaya? Lam yukhladi macnaa fi naar, naarta dhexdeeda lagu waarin maayo. Wain dakhalahaa, haba galo si looga daahiriyo dembiyada uu galay, fa innahu yakhruj minha yowm min alayaam buu ka soo baxaya, ima bishafaacati shaaficiin, bishafaacati ashaaficiin, ama kuwii aynu soo sheegnay ergeynayay xalay ayaa soo saaraya, oo biraxmati arxam araaximiin, qaaraan shafaacaba kusoo bixin baa Ilaahay naxariistiisa kaga soo saaraya naarta. Markaas yaa bawaara almuctadi, yaa halaakahu, muctadigi waa ka xadgudbay, bawaarkiisii marka la leeyahy waa halaagiisiyo, de waa u kaalay kii markaa muctadiga ahaa, halaagiisiyow kaalay waqtigii aad ima lahayd wey. Yani waxaa halkaa lagu ishaarayaa foolxumanta markaa ay leedahay. Waxa uu ku tegey kuwan ictidaaga sameeyey, jamaacada muslimiinta khilaafay, xalay aynu soo sheegaynay, khawaarijtu kow ka tahay, muctasiladu raacsan tahay, oo waayo waa zacmigooda waxay kuwa sheeganaya weeyaan khuluud almuumin almusiri fi naar. Qofka muuminka ee dembiga weyn ku dhacay ama waa saqaa'irta daa'imsan, weligii naarta ka soo bixi maayo. De waa muumin, yusalli salawaat alkhams, yusaki, sakada bixinaya, yasuumu, soomaya, yaxuju, xajaya, ixsaanka samaynaya, Jihaadka samaynaya, hadduu ku dhaco ilay dembi weyn oo kabiira ah amaba uu dembi yar daa'imo, hee kama soo baxayo. Waa niman khawaarij la yidhahdo weya. Haddaynu dembigoorna naadimku waxa uu leeyahay: wa kulli insaan, midka dadkaa dhammaan, wa kulli jinnatin, iyo mid kastoo jinka ka midi, fii daari naar bay ahaan, naarta daarteeday degi, aw naciim muqiimun janna, jannada markaasi Ilaahay ku abaalmariya addoommada wanaagsan ee naciimka ah ayay geli, kuwa camalkooda geli. Humaa labadani masiiru lkhalqi. Khalqi waxaa loo jeedaa kaasoo min kulli lwaraa ka mida, jinka iyo insiga. Waraag waa kaa. Maxay u yihiin masiir? Masiirka waa marjicay u laabanaya, halkaasay u laabanayaan. Fannaaru daaru man ictadaa, fannaaru daaru man ictadaa, fannaaru daaru man tacaddaa. Dhe kan ee xadgudubka sameeye, xuduudda dhaafay, naar baa lagaga argudanaya. Halkanay ku sugaysaa, stopti ma dhaafayo. Biriishkan waxaa la sheegayna siraadka iyo dariiqii halkana lagu joojinaya, markaasuu ku halaagsamaya. Marka waftara, been abuurta ee la yimi waxaan jirin caabuday. Waman casaa bidenbihi, qofkii Alla ku caasiyay dembi uu sameeyey aanu ku gaaloobin, walow bidcada baa ku dhacee, lam yukhladi, lama waarinayo weya. Waa mabniyu lilmajhuul ama mabniyu liman lam yusama faacilu. Lam yukhladi, laguma waarinayo. Waxaa loo kasrinaya daruurta shicirka. Wain dakhalaa, haba galo, ya bawaar muctadi, kaana kii muctadiga ahaa bawaarkiisii, halaagiisii. Wajannatu naciimi lilabraari masuunatun can saa'iri lkufaari. Wa jannatu naciimi, jannada markaa nicmada badan, magacyo badan bay leedahay. Jannatu naciim baa ka mid ah. Jannadu waa wax aada u weyn oo cajiiba, magacyadeeduna badan yihin. Tan ee markaa jannada ah Ilaahay awliyadiisa ugu nicmeeyo, ee asmaadeeda Jannatu Naciim ka mid yihiin, oo loogu magacaabay magacaasi, yani waxyaabaha kala duwan ee nicmada laga helo. Wax macaanoo la cuno haddaad inuu niyadaadu tamaniyeyso, xaggaa iyo jannada eeg. Wax macaanoo la cabo haddaad inuu jeceshahay, xaggaa iyo sharaabka jannada eeg. Wax la daawado iyo wax la guursado iyo wax la xidho iyo meel lagu tamashleeyo, wax kastoo adduunyada kaa farxiya, jannaduna xasuuso oo wanaagsan oo qofka bani aadamku intifaaco. Daartaa markaa maxaa la yidhi? Waa naciim, weliba mid naciim muqiima oo haabita, aan weligeed suulayn. Waxaa laga yaabaa tan ayaamo yar jannada adduunyada ama nicmadeeda birbirqayso, faraxdeed darto, dabeedna ama aad ka xanuunsato od cuni kari weydo, ama ka dhimato, ama iyadu kaa guurto. Wax ka dhexaynayaaba ma jiraan intaa. Yay u sugnaatay lilabraar. Baari baa la jamciyey. Baariguna waa midka khayrka badan sameeya. Waa biriga sidiisuna waxaa la ismu jaamic lilkhayr, waxaa markaa khayrka o dhan jamciya. Daartaa abraartu ay gelayaan kuwa khayrka badsaday, masuunatun macnaha maxfuuda. Jannadaa waxaa laga ilaaliyey can saa'ir alkufaar. Saa'ir maxaa loo jeedaa imanka? Gaalada intii kale maaha dee, baqiyatu maaha kufaar, jamiicu kufaarke. Saa'ir maxay noqonaysaa imanka? Jamiicu kufaar. Gaalo aan la kala reebin janno shaqa kuma laha, waa laga ilaaliyey, ma gelayaan, lianna Ilaahay daar kale u diyaariyey. Faataquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. Hadday diyaar tahay, gaaladaa loo diyaariyey. Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Kuwa muuminiinta ugu bishaare ee camalka saalixaa sameeyey inay leeyihiin basaatiin janno ay sidaa dhexdeeda ugu mulaceynaysa iyo hoosteeda iyo dhirteeda iyo fooqyadeeda webiyaasha iyo caanaha iyo malabka iyo biyaha iyo khamriga, kuwa macmacaan weya, kuwa adduunyada aan ahayn. Magaca way wadaagaan, khamri khamri adduunya magaca ka dhexeeya, biyo biyo magaca ka dhexeeya, caano caano magaca ka dhexeeya, malab malab magaca ka dhexeeya. Kuwa waxaa laga sameeyey meeshay ka soo baxaan, kuwani kama soo baxaan, meel ka duwan bay ka soo baxaan. Wa jannatu cilm lilabraar bay usugnaatay, abraarta iskale. Masiiratu waxaana laga xifdiyo, laga ilaaliya can saa'ir alkufaar, macnaa jamiic kufaar, gaalada o dhan. Wajsim biana annaara kaljannati fi wujuuduhaa wa anahaa lam tutlafi. Wajsim, yani arrin go-aana ka dhig, jasmin Iiqaan iyo idcaan, yaqiini oo markaad go-aansanaysa arrintaa iimaankeeda hoggaansan. Maxaad jasminaysaa? Bianna naar, shayga naarta la yidhaahdo iyo noocyada cadaabkay wadataa hataa ayay jirtaa, waa mawjuud, imika iyo ka horba way abuurnayd. Kaljannati bay la mid tahay, macnaha kamaa ana aljanna, siday jannada iyo waxa naciim ku dhex jiraaba uu u jiray hadda iyo ka horba, fa naar kadalika iyaduna wayaan fii wujuudihaa bay kula mid tahay. Jannada soo shay mawjuuda jira ma ahaa, haddii naartuna way jirtaa wey. Kaljanna fahuma mawjuudataan, iyadiyo jannadu hadda ayay jiraan ay abuuran yihiin, hadday jiraan way jiri doonaan, hadda ka hor bay jireen, mana dhammaan doonaan abad. Wa annahaa ay wajib aydan, mar kale waxaad go-aamisaa ood qadcisaa annahaa naartu lam tutlaf ay lan tubaad, mid la baabiinayo oo la baabinayo la idaynayo maaha, macnaha baaqi bay noqonaysaa, way jiraysaa. Qolyaha dee diidan maalin maalmaha ka mid a jannada naarta albaabada la isugu dhufanayo lagu cadaabnaanayo, amaba xaqusacbilaadii la imaanay, sida ay u nicmaysanayaan ahlu janno iyo ahlu naarna u cadaabayin bay istaagaysaa xarakadu. Marna waxay leeyihin waa dhammaan, mana dhammaanayso. Mid walba waa dadka wixii kalaa waa khaalidiin abad, abadala aabidiin iyo dahra dahaariir, weligoodii joogaya. Waxay leeyihin may qaar baa xarakadaa istaagaysa. Oo Ibnuqayim kitaabkiisa nuuriyada markuu ka hadlayo uu ku jeesjeesaa, ma ogtay, yacni qudradda markaa uu cunayo kan cunaya markuu luqmada saa u qaado saafka ugu sii wado ayay xarakada istaagtay, soo ma? Muxuu noqonayaa? Jamaad qalalay. Weligiina muxuu ahaanayaa? Xabadii muuska ahayd iyo gacantii iyo afkii baa saas u ahaanaya weligii, soo ma? Xaaladdu markuu wax cabayay ahaa, markuu wax cunaya ahaa, sawjadiisa markuu la joogo xaaladdu ahaa, sidii buu u qalalaya. Oo markaa mamandar noocaasoo muuqaaloo daa'imaa weligii jiraya, yani waxaasoo kale caqli kuma hadlo, caqli kuma hadlo waxaasoo kale, cilmi diineed iska daayo, waxaan jirin weyaan. Jannada iyo naartu labaduba markaasi saasay u jirayaan, imana dhammaanayaan. Wajsim biana naara, waxaad jasisaa naarta kaljanna bay la mid tahay fii wujuudi xagga jiritaanka, wa annahaa naartuna lam tutlafi mid la baabinaya maa. Fas'alu llaha annaciima wannadar lirabbiha min gayri ma shayin gabar. Fas'alu llah, ilaahay cadiimka ahaa weydii annaciima. Fas'alu llah, ilaaha markaa aadka u cadiimkaa ee haybadda leh ee cadamada leh, waxaad weydiisataa annaciima, naciimka lagu daa'imo, jannaadka wanaagsan iyo basaatiinta Ilaahay subxaana wa tacaala weydiista. Wannadar, Ilaahay weydiista. Nadarku muxuu noqonayaa? Waa liwajhi rabbina, Ilahay wejigiisa la daawado. Weligaa Ilahay miyaad tamaniday inaad aragto? Iimaankay ka mid tahay, waana inaad tamanidaad Ilaahaaga daawatoad aragto oo wejigiisa uu ku kashfiyo Rabbi subxaana wa tacaala ku tuso waka oo dacooda noqoto kuwa Ilaahay wejigiisa ku raaxaysanaya inay daawadaan ee ahlu daacada ka mid ah. Min gayri maa shay, shayka waxaa zaynka kasoo horjeedaa la idhahdaa zayn oo waxay qurux badan, shayn oo waxay falxun. Marka min gayri maadu waa tawkiid, macnaha nafyiga meesha ku jira ayay xoojinaysaa. Waa min gayri shayin, macnaha min gayri cadaab. Shaynkiimka waa cadaab, cadaab la-aan wey, cadaabka oo qabar macnaha sabaq. Aragtida iyo jannadu waa inaanu ka horeynin bay leeyihin. Waxaan Ilahay weydiisanaynaa cadaab oo mar baa lasoo cadaabaya, kabacdi jannada soo gelaya, naciimkeedii bay dhadhaminayaan, halka kabacdi haddana Ilahay wejigiisa daawanaya. Laakiin maxaa ka horreeyey? Cadaab. Waxaan rabnaa nimco iyo inaan daawano wejiga Ilaahay kariimka iyadoon cadaab Ilahay dhamaninin. Sidaa Ilahay weydiiso. Fa inahu Allah subxaanahu wa tacaala yundaru, Ilaahay waa la arkaa bilabsaar laa bilquluub. Allah subxaanahu wa tacaala yundaru, waa la eegi, waa la arkayaa bilabsaar, indhaha madaxa ku yaala.
Laa bilquluub, kuwa qalbiga maaha kuwa lagu arkaya. Waayo qaar baa odhanaya war Ilahay qalbigumaa laga arkaayo. Qofku yaqiinta qalbiga uu geliye runta abaa noqonaysa aragtiye, hee indha laguma arko Ilahay. Qaar baa odhanaya maya, Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha ayaa lagu arki doonaa oo lagu daawan doonaa. Kamaa ataa, waa sida timi ee ku soo aroortay markaasi ru'yada rasuulka markii uu ka warramaya aragtida Ilaahay arkayaan ahlu jannuhu fi nas. Horta Qur-aankay kusoo aroortay. Aslu nas aqsa shay baa la aayad naska waxaa dhahaa shayga halka yoolkiisa ugu shaysan ee fuqahadu markii le nas alqur'aan, Qur-aanka naskiisa ama nasu sunna, sunnada xadiiska naskeeda, ay maa dalla daahiru lafdihima. Labadana aayadda iyo xadiidka waxaa lafdigooda daahirkooda tusinayo calayhim alaxkaam, yani yoolka iyo qaa'id baa la gaadhay markaa soo ma wixii ay tusinayaan baa la helay. Taa weya sidaasay naska ugu soo aroortay Qur-aanka. Wa kamaa walakhya walakhbaar, macnaha wa kamaa ataa fi lakhbaar, sidoo kale Ilaahay indhaha madaxa ku yaalla addoommada ahlu jannada ay ku arki doonaan akhbaartay kusoo aroortay, macnaha nabawiga ee haabitka ah, axaadiista saxay kusoo aroortay. Waaba ka mid Bukhaariyo Muslim xadiiska Jaabir bn Cabdillaahi: kuna juluusan maca nabiy sala allah alay slam, wuxuu markaa rasuulka aynu la fadhinay, fanadara ila alqamar leylata 14, 14aadka mataqaana dayaxa caddada ah marka la joogo ayuu rasuulku dayaxa eegay. Wuxuu yihi: inakum satarawna rabbakum cayaanan, Rabbigiin baa arki doontaan si cad oo indhaha ku haysaan, kamaa tarawna haada, macnaa hada alqamar, dayaxan 14aadkii dusheeda jooga sidaad u arkaysaan ayaad u arkaysaan. Laa tudaaruuna fii ru'yatihi, laa tadaamuun, laa tadaamuun iyo laa tadaamuun intaba waa la hadiyay. Laa tadaamuun, iskumana dhibaysaan idinku, cid kuma dhibaysaan, laydinkuma dhiba idinka, iskuna cidhiidhi maysaan. Intaba macnuhu waa noqonaya marka la isu geeyo. Yacni meel cidhiidhiya ka eegi maysaan, waxaa eegeysaana eegmadiisu shay humaag marka aan la arkaynin maaha e waa ru'ya waadix ka ru'yat lqamar, sida dayaxa aragtidiisu markaan daruuri saarnayn, 14aadna uu yahay, qoraxdu duhur joogto daruurina saarnayn, qofkuna aanu indhala-ayn, qofka meesha joogu ka arkaya adduunyada bini aadam sooma, qofna qof ma cidhiidhiyo, qofna qof ku dhibi maayo, si cad ayaad u arki doontaa Rabbi. Maaha Ilaahay in dayaxa lagu shabahayo, maaha in Ilaahay lagu shabahayo qoraxda, laakiin aragtidiisu siday cayaan waadixa u tahay baa la mid tahay sida qoraxda iyo dayaxa si waadixa cayaana loo arkayo, taasay la mid noqonaysa. Fas'al llaha, alla weydiisa addoonyo naciima, naciimka jannada, wanadar iyo inaad daawato lirabbina rabbigeen, min gayri maa ay min gayri shay, min gayri shay ay min gayri cadaab, iyadoon cadaab jirin, cadaabkoo qaban ay dahaba wa sabaq, hadda ka hor naciimka dee ku tegey qofka oo soo la soo mariyey, iyadoon cadaabka la jirin wey. Fa inahu yundaru, Ilaahay subxaana wa tacala waxaa lagu fiirin bilabsaar, indhaha madaxa ku yahay, kamaa ataa, sida kusoo aroortay fi nasi, naska Qur-aanka, walakhbaar iyo axaadiista. Liannahu ilaaheynu, liannahu subxaanahu lam yuxjabi ila can ilkufaari walmukadibi. Liannahu ee Rabbu subxaana waa hufnaan oo nasahnaan oo ceeb iyo nusqaanba waa ka hufay oo ka fogiye. Lam yuxjabi, maaha mid la xijaabayo. Allah subxaanahu wa tacaala looma diidayo markaasi addoommadiisu inay arkaan daarta jannada dhexdeeda. Ilaa can alkufaar, cidan hayn loo diidi maayo, kuwa gaalada ah, kuwa ku gaaloobay Allah, iyo mid kastoo sifo kufriga la ku sifoobay, iyo mid kasta oo sharciga islaamku uu ka xukumay inuu gaal yahay, kuwa waa loo diidaya. Waa maxjuub can ru'yati rabbi, rabbigii ma arkayo. Ka bilow gaalada oo dhan mama arkayaan rabbi. Munaafiqiintu maxsharkay soo raacayaan kuwa muuminiinta ah. Marka ay soo raacaan Ilaahay subxaana wa tacaala, iyagoo muuminiintii u dhex jira, sifa ayuu isku tusay aanay garanayn addoommadu. Marka hore way garan waayeen, munaafiqiintana way ku jiraan. Marka dambe Ilaahay isku daahirinayaa sifadii uu sheegay ee ay ku garanayeen, laakiin waqtiga munaafiqiintii waa la xijaabay, munaafiqiintuna halkaasa ku joogsanaya. Taasi waa maxsharkii muuminiintu way arkayeen. Xaaladaa Ilaahay muqaayarada u sameeyeyna munaafiqiintu muuminiintay ku jireen. Jino marka la galo dad munaafiqiin ma joogto, muuminiintii qolda sugaya.
Marka iyagunba Ilaahay arkaya, kuwa kale waa laga xijaabaya. Murtad kastana waa laga xijaabaya, diin Islaam ka gaaloobay oo ka ridoobay waa laga xijaabaya Ilahi subxana wa tacala aragtidiisa. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waxaa la sheegay aayaddaasi maalinka qiyaamaha nimanka gaalada Ilahay laga xijaabayo. Uma inahum lasaalu ljaxiimna gelayaan. Uma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Dhadhamiya baa leewatiyaa beeninaysa naartan. Imaam Shaafici baa waxa uu aayadda ka qaatay maadaama lagu ciqaabay kuwa gaalada ah oy ciqaab ku noqotay aragtida Ilaahay oo laga qariyo, dee muuminiinta in Ilaahay isu daahiriyo waa naciim. Sababtoo kuwan ciqaab kumay noqoteen haddaanay muuminiintu arkayn. Laakiin muuminiintu maxay ku raaxaysaneen loogu nimceeyey inay Ilaahay daawadaan. Kuwana maxaa lagu ciqaabay? In laga xijaabo, liannahu Allah subxaanahu nasahani waa tansiihan lahu, hufnaan baa u sugane. Lam yuxjabi, lagama xijaabay lacnu can ilkaafir, mid gaal noqday, waalmukadibi, iyo mid beeniyey, markaasi mukadiba xaqa beeniyey. Kan beeniyey waxaa ka mid ah kii beeniyey odhanaya Ilaahay lama arkayo, addoommadiisa awliyadii mutaqiintaana lama hadli doono, kuwaas Ilahay ma arkayaan iyaguna. Imaam Axmed baa wuxu uhi: man lam yaqul biru'yati fahuwa jahmi. Qofkaan ictiqaadsan Ilaahay la arki doono waa jahmi wey. Qofka idhaa in Allaha laa yuraa fi laakhira fahuwa kaafir. Qofka idhaa Ilaahay aakhira lama arki doono, muminiintu arki maayaan, waa gaal. Aw faqad kafara caleyhi lacnat llah. Ama waa mid ku kufriyo markaasi dhacdasha Allaha ku dhacdo waqadaba iyo cadhadiisu kaina makaana kuu doono min annaas bui alaysa Allah casa wajalla aad buu waa u nibcaa. Baan Ilaahay odhan wujuuhun yowmaidin naadira, wajiyaal maalinta iyo qiyaamaha way wirwirayaan, way necmaysan yihiin, ilaa rabbiha naadira, halkaa intii ka ahaatay xagga Rabbigeed alla wejigii intii Rabbi ku intihootay aragti ayay arkayaan. Allah subxaana wa tacala bay aragtidooda gaari doontaa, oy daawan doonaan. Markaasi waa ru'ya markaa ilaana ku tallowday, waa nadar bilcayn, marka indhaha lagu arkay Rabbi subxaana wa tacaala. Muxuu kaga hadlayaa baabkan? Baab alkhaamis. Imise baab baynu haysanay? Lix bay ahayn soo ma? Kii shanaad baynu marayna insha Allah. Fii dikri nubuwa fusul bay leedahay soo hoosgeli doona. Nebinimada ayaa la xusayaa. Wa min cadiimi minati salaami wa lutfihi bisaa'iri alanaami. Wa min cadiimi minnati alrab, minada waxaa lala mataqaanaa cadiyadda aan abaal lagu sugayn ee loogu deeqo ruuxa la siinayo. Wa min cadiimi minnati rabbi bay ka dhigantahay. Ilaahay Rabbiga ahaa galladiisa weyn waxaa ka mid ah Ilaaha assalaam, isagu salaam ka bixiya nabadgelyada, magaciisuna uu yahay Salaam. Ilaaha markaasi du salaamati, salaamada u saaxiiba ee ka nabadgalay min kulli cayb, waxaa ceebta la idhaha waa naqiisa iyo nusqaanta. Salaam qofka waa ismu min asmaa illah, waana macnahaasay leedahay. Alminna mani baa laga soo qaatay, waa ixsaan cid loo sameeyo, idan abaa laga sugaynin, jasaana laga doonaynin. Asmaadiisaanay ka mid tahay Almanaan. Ilaahay subxaana wa tacaala sifa jamiil oo qurux badan buu leeyahy. Waa Ilaah mucdiya oo gallad bixiya oo nicmo bixiya oo janno bixiya, cidduu wax siiyana uma gallad sheegto Rabbi subxaana wa tacaala. Wa min lutfihi, Ilaahay rifqiga naxariistiisa waxaa ka mida bisaa'iri anaam, anaam makhluuqaadka o dhan wey. Ilaahay makhluuqaadka oo dhaba ee uu markaas siiyey rifqi iyo naxariis, khalqiga, insiga, jinka. Ilahay subxana wa tacala u naxariistay. Maxay tahay naxariistaasi? An arshada, waa halkaa markaa faacilkii dhacay, macnaa waa hadeeyey oo uu tusay alkhalqa, labada jinka iyo sigaa imka loo jeeda, ila alwusuul, gaadhitaankii buu Ilahay tusay. Maxay gaadhayaan? Ilaa macrifatihi tacala wa cibaadatihi, inay Ilaahay aqoonsadaan, Ilaahayna ay markaa caabudaan. Yacni cilmi Ilaahay addoon ugu nicmeeyo oo ka weyn ma jiro inuu Ilaahiisa aqoonsado oo macrifadu yeesho addoonku, isla markaana ay caabudaan una qumaan sharciga Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku kalifay Rabbi subxaana wa tacaala, mubayinan isaga oo mudhir oo caddaynaya nahjiga iyo dariiqa lilxaq, xaqa loo maro ayuu caddaynaya. Alxaq waxaa la xukm mudaabiq lilwaaqic, waxaa koonka waaqica ee saaxada ka jira ee xaqiiqada ah. Qowl buu noqon, caqiidana wuu noqon, wixii xaqa ahaa, diin iyo madhabna wuu noqon, waxoo dhan way koobayaan. Xaqa waxaa muqaabiloo ka soo horjeeda waa maxay? Waa baatil, shayga baatilkaa wey. Marka xaq waxii saabitkaa sugnaa ee runta ahaa, waxaa ka soo horjeeda waa waxa baatilka ay suulaya aan jiraynin. Asmaada ilaahayna xaq baa ka mid ah, alxaq baa ilahay lagu magacaabo. Birasuul baa Ilaahay ku beynay xaqa marka inuu soo diray rasuul oo asha ku jirtaa waa jinsi ama waa istiqraaq, cahdiyadii iyo dikriyadii markaa xuduurigii maaha. Yacni jinsiga rasuul la yidhaahdo ayaa Ilaahay xaqa uu soo diray uu ku beyinay. Ilaahay ummad kasta muxuu ka soo saaray rasuul, rasuulkaasina muxuu markaasi caddaynayay manhajka Ilahay ummadda usoo diray xaqaha. Rusushaasi imisay yihiin? Ambiyaduse maxay yihiin? Xadiiska Ibnu Xibbaan uu warinayo 124,000 oo nebi ayaa la sheegay. 124,000 oo nebi xadiiska ku soo arooray culimadu way daciifiyeen. 313 rasuul baa ka mid ah. Xadiis baa ku ansaxay marka inay ambiyadaa ka mid yihiin 313 rasuul. Oo ay qur-aanka markaynu tirino maxaynu ka helaynaa? 25 keliya. 25 markaan ka helnay intii kala meeday. Wa minhum man qasasnaa calayk wa minhum man lam naqsus calayk. Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ah ambiyada iyo rususha kuwa aanu kaaga waranay, waxaa kaloo ka mid ah kuwa aanaan kuu sheegin. Dee maa nayloo sheegin marka kuwii nayloo sheegay cayntooda hebel iyo hebel iyo hebel la yidhi, waxaynu rumaynaynaa iyaga iyo wixii loo soo diray inay gaadhsiiyeen xaqii si cayntooda ah. Ciddii aan nayloo cayimina jumladooda ayaan rumaynaynaa. Wa min cadiimi alminnati asalaam, Rabbiga salaamka ah minada iyo gallada uu bixiyo weyn waxaa ka mid ah wa lutfihi iyo rifqiga naxariistiisa bisaa'iri alanaam ee u naxariistay dhammaan khalqiga. Hee waa cilkii mee an arshada weeyaan, waa inuu markaa tusay oo ku hadeeya alkhalqa ila alwusuul, waa shayga wasuulka ay ku gaarayaan Ilaahay subxaana wa tacala aqoonsadaan wixii u amrayna ay la yimaadaan. Mubayinan isagoo Ilahay subxana wa tacala kii caddayn lilxaqi buu caddayn, birusul buu caddayn, birasuul rasuul kastoo la soo diray. Washardu man ukrima binnubuwati xuriyatun dukuuratun ka quwati, walaa tunaalu rutbat nubuwati bilkasbi waltahdiibi walfutuwati, lakinahaa fadlun min almawla alajal liman yashaau min khalqihi ila alajal. Wa shardu man kullu insaan, shardigiisu mid kasta oo bini aadanka dadka ah, wa shardu man axadka ah waa kullu insaan, mid kastoo bini aadanka ka mid ah hee kaasoo ukrima lagu karaameeyo lagu sharfay binubuwa, nebinimada lagu karaameeyey. Naba baa laga keena, waa khabar, lianna nabiyu yumbiu can illaahi ee yukhbir, wixii xagga alle ka yimi uu kaaga warramaya, isna waa loo warramay, isna waa warrame nebigu. Waa marka naba laga keeno khabar ah. Haddii laakiin annubuwa laga keenay waa shay murtafic, waa shayga sarreeyaa la idhahdaa, lianna rutbatu nubuwa waa murtafica. Nebiga darajadiisu marka nebi la idhahdo waa mid sarreysa, waa mid aada u qiimo badan. Laakiin ummad baa loo soo diray maanta nebiga calayhi salaatu wasalaam aan isaga iyo magaciisa iyo sifadiisa iyo sunnadiisa iyo diintiisa midnaba ixtiraamayn, midnaba aan ixtiraamaynin markaasi weeyaan.
Qaar maanta waxaad arkaysaa Nebi Maxamed iyo shareecada iyo sunnadiisa ku dhiiran oo siday doonayaanba ka yeelaya, kuwa aflagaadaynaya. Gaal xun oo buuriya qabi hadduu ka soo horbaxana sida kelbigu ugu xadreeyo ka calafka iyo cadka siiya ayay minqaarka iyo sanqaroorka dhulka u dhigayaan, ay u dulloobayaan, ay u sujuudayaan. Rasuulkii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ixtiraamka iyo cadamada agtooda ku lahaana sidaad ogtay bay markaasi ay ka yeelayaan ama aflagaadaynayaan. Marka nebi marka la idhaahdo waa kii darajadiisa ay markaa ay sarraysay, waa kii warramayay wixii xagga Alla ka yimi dadka uga warramaya markaas weyn. Maxaa u shardi ah addoonka bini aadamka ka mida nebinimo la siiyey? Waxaa u shardiya xurriyatu. Shardigu khabar u noqonaya marka shardu man ukrima bihi nubuwa xurriyatu. Waa inuu xor noqdo oo aanu addoon u ahayn bini aadan, lianna addoonku waa naaqis. Addoon waxma maamuli kara, isagaa la maamulaa, waxma mulkiya, isagaa la mulkiyaa addoonku. Markaa dad ma gaadhsiin karo dacwad, mana u hoggaansami karaan dadku addoon oo iska weyneynayaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sifadiisa waa ka caagantay inuu addoon usoo diro, rasuul uu ka dhigo addoommada usoo diro. Marka waa inaanu addoon noqonin, uu xor yahay weeyaan, leanna addoon waa khaadim, nin baa iskala u shaqaynaya, goormuu dacwadda firaaq weynaya. Dukuuratun baa shardi ah, oo dukuura inuu rasuulka bini aadamka laga soo saaraya uu noqdo mid lab. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Dukuura waa inay markaa labnima jirto. Dumar baa meesha ka baxay, soo ma? Inay dumar rasuul noqdaan waa mas-uuliyaadka aanay shaqo ku lahayn. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Rag waxaan ahay maanaan waxyoonay Maxamed adiga horta, raggu baan waxyoonay. Risaaladda waxaa loo sugay rag oo loo waxyooday, dumar laakiin shaqa kuma laha. Halkaa inaan dumar shaqa ku jirin, wax nebinimo la yidhaahdo, gabadho aanay hawshaa qaban karin, ehelna aanay ahayn. Qolaha tooraad sheeganaya ayaa lagu khilaafaya. Maryamay nebi leeyihiin, binti Cimraan, Muuse, Nabillaahi Muuse iyo Haaruun la dhalatay bay nebi ku sheegayaan, bay leeyihin waa nebiyad. Waxaa kaloo lagu khilaafaya Abulxasan Alashcari iyo cidda isaga raacda oo iyaguna markaa sidaa qaba. Waxaa ka mid a markaa Qurdubi, Ibnu Xasan baa ka mid ah. Dumarku nebinimo way geli karaan buu leey, waanay noqdaan. Qaar baana nebiyaal ku sheegeen marka, laakiin waa lagu radiyey arrintaa, waxba kama jiraan. Walxaqu waa ictibaaru dukuuriya. Nebinimo mar hadday tahay waa rudbada raggu leeyahay, cid kale shaqa kuma laha. Gabadhu waxa weeyaan markaa xagga quwadda, caqliga iyo badaniga midna ragga kulama sinna. Daliilkii Qur-aankana waan haynaa, ka caqligana wuu keensanaya. Labada daliil maxay tilmaamayaan? Gabadhu inaanay nebi noqon karin. Kuwa laakiin maskaxda laga qalday maanta waxay odhanayaan de markaa Ilaahay wuu naga exday ayay odhanayaan. Marka raayo jihaad ma hogaamin karaan, maxkamadna ma fadhiisan karaan, wasiiradna ma noqon karto, madaxweynena ma noqon karto, xildhibaanna ma noqon karto, rag waxaa la idhaha tala uma qaban karto. Gabadhu weligeed sharciga islaamka xaggaana hadday u kacaan, dhinacaana u kacaan, ma soo helayaan. Wuxuu ogolaanaya gabadhu mas-uuliyad inay rag u qabato. Lan yuflix qawmun wallow amrahum imra'a. Halkaasuu Nebi Maxamed dhigay calayhi salaatu wasalaam. Wixii dabadii hadlaana ee yidhaahdo way qaban kartaa xilna, waa bahal kadaab ah oo muhawas ah oo ummadda iyo diinta islaamka iyo sunnihii rasuulkaba qaldaya, cidinama dhegaysanayso. Imaamna ma noqon karto, rag wilaayadu ma qaban karto. Ka badan carruurteeday mas-uul ka yihiin. Hadday agoomoobaan carruurteeda yaryare, hadday agoon noqdaan, wilaayadu way qaban kartaa. Cid ka badan oo raggaa kale ah uma qaban karto wilaayo.
Ka quwatin bay sifooyinka la mid yihiin. Macnaha kamaa yuctabaru fi man akramahu allahu binubuwa an yakuuna qawiyan, sidayba markaa ictibaar u tahay nebinimo cidda la siinayo quwad inuu yeesho. Hadduu yahay naafo ama indhala yahay ama la dhegala yahay, dee wadiifadan ma gudan karo, markaa laga dhigi maayo nebigu. Walaa tunaalu rutbat nubuwati bilkasbi waltahdiibi walfutuwa. Masan marina walaa tunaalu lama haleelayo oo lamana siinayo qofka rutbatu nubuwa, derajada nebinimo ma helayo qofku bilkasbi, wax ijtihaad iyo kasbi uu kula soo baxo ma noqon karo. Nebinimada lama shaqaysan karo. Qoladan falaasifada baa lagu radinaya iyo cilmulkalaamka ku wanaysta qaar ka mid a. Kulle qofka hadduu ruuxaaniyaadkiisa dhiso, ijtihaad la yimaado oo akhlaaqda iyo sifaadka maxmuudka ah uu isku sifoobo oo kuwa xunxun ee radiiga iyo madmuumka ah uu iskaga fogaado oo uu saahilu isdhiso, qashuq sameeyo, baasha nuurka nebinimadaa gelaysa bay leeyihin. Kuwaasa lagu beeninaya. Horta majaalkeedu iminka wuu xidhan yahayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ambiye lagu xidhay oo cid ka dambaysaa miyay sooba baxaysaaba? Baasha kasbi baa lagu heliyey miyaa lagu helayninba laysma weydiinaya hadda, waaba laga gudbay iminka qandarada. Nebi Maxamed uu soo baxay, khaatimul ambiyaan uu ahaa, bis nebi dambena soo bixi maayo. Laakiin nimankaasaa lagu radinaya sheekh iyo falsafadaaba. Walaa tunaalu lama siinayo markaa ma gaadhayo, laa tucdaa rutbatu nabiya, nebinimo darajadeeda bilkasbi laguma helo oo lagu siin maayo qofka, laguma gaadho inuu qofku kasbado. Watahdiib ee walaa tunaalu bihi tahdiib, darajadaa iyo martabadaa laguma gaadhayo tahdiib qofku naftahu iyo tanqiyat lbadani wa tasfiyat alakhlaaq, inuu saafigareeyo naftiisa iyo ruuxdiisa iyo akhlaaqdiisa, qurunka iyo radaa-isha xunxun iyo sifooyinka markaa liita uu ka bedelo, kuwa fadliga badan ku sifoobo, taana laguma helayo. Walaa walfutuwa buuri ee walaa tunaalu bilfutuway ka dhigantay. Futuwadu waa karam shajaaca, qof kariim oo deeqsi ah oo shajaaca hadduu noqdo qofku nebinimo taa ku goosan maayo, ku heli maayo. Kam yani karama nafsi iyo markaa sifooyin khaalisa qofku yeeshay, shajaacad iyo geesi yeeshay. Cabdullaahi ibnu Judcaan Quraysh ka mid a raggii ugu markaa dee karamka iyo shajaacada badnaa buu ahaa, dee lama siin. Nabiyullaahi Maxamed oo agoona baa la siiyey, markaa laguma helayo sifooyinka. Washardu man ukrima binubuwati, shardi waxa uu ah axadka lagu karaameeyo nebinimo xoriya, waa inuu insaan bini aadana oo lab xorna ah, xoriya oo dakuura, waa inuu xor yahay labna yahay. Ka quwatin ba ay la mid tahay sida loo shardiyay inuu qawi noqdo, quwaduu dacwadii ku gudbin karo, dadkii ku gaari karo, ku gaadhsiin karo. Walaa tunaalu laguma gaarayo nebinimada rutbatu nubuwa, darajadaasi markaa bilkasbi inuu kasbado, watahdiib nafta hufo, walfutuwati sifooyin wanaagsan oo karam iyo shajaacadna u yeesho. Laakinahaa fadlun min Allah, waa Ilaahay markaasi fadlun min almawla alajal, waa fadli Ilaaha markaasi uu bixiyo ajal oo weyn, waa fadli Ilaaha markaasi uu bixiyo oo markaa aada u weyn. Rabbi subxaana wa tacaala ayuunbaa bixiyay markaa fadligan waa mid aada u weyn marka. Laakinahaa nebinimo fadlun waa incaam iyo dheeraad min almawlaa, min Allahi almawla, Ilaaha mawlaha xaggiisa ka timi, alajal weyn. Ciduu doonu siinaya addoommada ka mida marka, liman yashaa, cidda uu doono, min khalqi, makhluuqa ka mida. Qofka yidhaahda may waan kasbanaya, waan ruuxaaniyadan hagaajinayaa, waa zindiiq bay dhaha culimadu, oo bahalkii mulxidka ah, munaafiq ahaa, qoortaa laga jaraya, leanna hadalkiisa wuxuu keensanayaa nebinimo inaanay weli go-ine ayay soo socoto. Waxaanu khilaafay qur'aankii iyo sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Ka nebinimo sheegta ka rumeeyana waa la mid, waa gaal isaguna waa kaafir isagana weya. Nebinimadaasi ila alajal madal bay leedahay, yani waa meel fardara ku maxadda tahay. Nebiyillaah nebinimo Aadam bay ka soo bilaabatay, halkay ku dhibaatay? Rasuulnimo Nuux bay ka soo bilaabtay, meel xaggay ku dhamaatay? Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam.
Meel ay u dhaafaysaana ma jirto, ajasheedu halkaasay markaa ku joogaysaa oo ay ku taagan tahay. Laakinahaa nebinimo fadlun min almawlaa, ilaahay mawlaha ay gargaaraha bay xaggiisa markaa ka ahaatay nicmo alajal wey, liman yashaa wuu siinaya ciduu doona min khalqi ila alajal, ilaa iyo Nebi Maxamed soo gaadhana way ku dhammaanaysaa bis. Waa khaatim alambiyaa, cid kale markaasi ma jirto Nebi Maxamed ka daba iman calayhi salaatu wasalaam. Waxa weya khaatim alambiya inuu yahay wata lagu sheegay wamaa Maxamedun abaa axad min rijaalikum walaakina rasuulu llah wa khaatimu nabiyiin. Walam tasal fiima madaa alanbaau min fadlihi ta'ti liman yashaau. Walam tasal maanay suulin fiima macnaha fi zamani aladii waktigii madaa tegey, alambaa ee alambiyaa nebiyadii may suulin. Dhammaan waktigii dhadhaafay ummadihii jiray nebiye inay ka soo baxaan may ka suulin. Walam tasal may suulin fiimaa waktigii madaa tegey ee zamaanka ka mid ah alambaau ee jamcu nabaha moodi oo akhbaartaha odhani, ya-dii baa la gooyey ambiyaha ku jirtay, daruurta shicrigaa loo gooyey, gabaygaa qasbaya, deedna saasaa loo gooyey. Macnaha ambiya may suulin waktigii tegey in lasoo saaro. Min fadlihi kusoo baxaan Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa iyo rifqigiisa iyo naxariistiisa darteed bay ku imanaysa, Ilahay addoommada ugu soo dirayay. Taati maxay la imanaysaa? Waxay la imanaysaa biiblaaqi sharaa'ic wa bayaan alxaq. Taati ambiyadaas waa tii la imanaysay dadka inay sharaa'ica soo gaadhsiiso, xaqana ay u bayinto, sabiilka iyo dariiqa Ilaahay loo marayo, jannadana ay u caddayso. Liman yashaau iyay u imanaysay, u caddaynaysay liman yashaau ciddii Ilaahay doonay subxaana, oo ummadihii tegay ka mid ah iyo quruuntii khaaliga ahaydna dhaaftay. Adduunyadan aynu joogno kama suulin daaci ku baaqaya ila Allahi tacaala, xagga Alla ku baaqaya, Nebi Aadan ka soo bilow ilaa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Maxaa waajiba? Dhammaan ambiyada mursaliinta la rumeeyo. Dhammaan waxay ka warrameenna inay tahay run xagga Allah ay ka keeneen, ijmaal ahaan si markaa jumladoo duuduuban. Cidda aan la caymin, ciddii la caymise waa inaynu aynu tafsiil u rumayno. Aamana rasuulu bima ursila ilayhi min rabbihi walmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariq bayna axadin min rusuli. Waa iimaan jumlada. Markaa rasuul ayaa rumeeyey wixii loo soo dejiyay xagga Rabbi, muuminiintuna way rumeeyeen, dhammaan way rumeeyeen. Marka Ilaahay iyo malaa'ig iyo kutub iyo rasuul waxaanay leeyihiin ma kala saarayno, rususha Ilahay wada rumaynaynaa, midma beeninayno, midna ma rumaynayno, midna Ilah ku sheegi mayno, siday kuwa kala sameeyeen. Maxay aayadda inoo sheegaysaa? Qofku inuu iimaan uu ku baarmi karo aan mufasal ahayn, ilaa ciddaa nayloo sifeeyey, nayloo magacaabay, cayimanayna ciddaa gaarka ambiyada ka mid ah, gaar baynu rumaynaa ciddaa. Xataa macnaha ilaa an ataa, intaa uu ka yimaado bilkhaatam, kii markaa khatimay, alladii kaasoo khatama Ilaahay uu ku khatimay bihi isaga, macnaa nabiyiina walmursaliin. Rusushaasaa socotay zamankii horena may suulin, xataa ataa uu yimi Allah markaa uu keenay bilkhaatam, rasuulkii gebagabeynaya ambiyada, alladii kaasoo khatama Ilaahay ku gebagabeeyey bihi rasuulkaba, macnaha nabiyiin walmursaliin, ambiyadii rusushii, diintiina markaa lagu kamilay. Markaa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam waa rasuulkii khaatimul ambiya ahaa, laa nabiya bacdina uu yiri, waa xadiis saxiixa. Waxaanu markaa yidhi maa kaana Muxamadun, Allah subxaana wa tacala, maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walakina rasuul llahi khatam nabiy. Axad raggiina ka mid ah waaweynay kanqanqaadka ah, Nebi Maxamed aabba uma noqon, carruurtiisana iyagoo yaryaroo dukuur yaryara ayay dhinteen, laakiin waa rasuul ambiyada lagu khatimay. Cidda marka hadda nebnimo sheegataa waxa weeyaan markaasi waa dajaal kadaab kaafira weeyaan, tuqtal, waa la dilaya. Cidda nebnimo sheegata waa la dilaya markaas weeyaan, gaal buu noqonaya. Nebigu wuxu uhi innii cinda Allahi fii ummi lkitaabi lakhaatimu nabiyiin wa ina Aadama lamunjadilun fii diinatihi.
Waxaan ahaa buu yidhi Ilaahay agtiisa nebi ku qoran inaan nebi ahay looxul maxfuudka ambiyada lagu khatimayo, iyadoo baan halkaa ku qornaa buu yihi Nebiyullaahi Aadam uu ahaa mid carrada dhex yaalla oo weli dhooba ah oon ruuxda gelin, ayuu ku suntanaa Nebi Maxamed looxul maxfuudka inuu yahay nebi. Halkan u daliishanaya Imaam Axmed xadiidkan calaa ana nabiyina sala alla ly slam lam yazal cala tawxiid mundu nasha. Wuxuuhi Nebi Maxamed kamuu suulin inuu tawxiidka ku sugnaado, waaba intii uu ka barbaaraya xitaa uu ka weynaanay. Ibnu Rajabna muxuu yidhi? Qofka markaa daliishanayaa ee u daliishanaya xadiidka nebiga calayh isalaatu wasalaam inuu dhashay isagoo nebi ah, ee nebinimadiisuna ay waajibtay laga soo bilaabo markii dhabarkii aabihii Aadam laga soo saaray nafahoo dhanba, markaasi waktigaas ayay markaa nebinimadii misaaqa laga qaaday addoommada bay sugnayd. Fa kaana nebiyan qabla khuruuji ila dunya, intaan adduunyada usoo bixin ayuu nebinimo qornaa. Ibnu Caqiilna wuxu uhi lam yakun sala alla alay slam calaa diinin siwa alislaam walaa kaana calaa diini qowmi qad. Nebillaahi Maxamed weligii markaasi moo ahayn diinta islaamka mid ku sugan diin kale ka baxsan. Qoomkiisii mushrikiintahana weligii lamuu diin noqon. Haddaanaad kutubtan caqiidada baranin, mid kaloo luqada oo kaa laakiin xoogaa qalinkana kaa yaqaana kaana yara farsaro badan baa ku dhansiinaya, ku odhan jiray Nebi Maxamed Quraysh buu ka mid ahaa. Quraysh wax allaa waxay samaysay xumaan iyo shirkina ma samayn jira, way yidhahdeen, meelaasay ka hadlaan. Waka Ilaahay subxaana watacaala ayaa mar hore halkaa ka dhigay inuu khaatimul ambiyaa yahay, looxul maxfuudka waana ku dhashay, waana la ilaaliyey, tawxiidkaana ku sugnaa, diin aan islaamnimo ahayna weligii Nebi Maxamed kuma sugnaan. Wa aclaaha wa aclaanaa buu yihi markaa Qalanaabi, wa aclaanaa wuu ina kor yeelay macshara ummati Maxamed, markaana ummaddii Nebi Maxamed calaa kulli lumam, ummadihii kaleo dhan wuu ka kor yeelay, dhammaan ummadihii kaleo dhan waa uu ka kor yeelay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Ilahay intaas inagu sifeeyey ummadda ummadaha loo soo saaro ta ugu khayr badan, khayriyadeedana ku sugnaatay, wanaagga farto, xumaanta reebto, iyadoo muuminiina. Waa ummad 70 ummadood Ilaahay ka fadilay oo adduunyada yimi. Ummaddan fadiiladeedu Ilaahay baa doortay, sababna way leedahay, waanay ka faham iyo baraarugsan tahay, kana yaqiin wanaagsan tahay, nafteeduna ka hoggaansi wanaagsan tahay ummadihii hore. Marka ummadihii hore loo eego, ummaddii Nebillaahi Muuse loo soo saaray, iyagoo arkay qudradda Ilaahay uu leeyay oo baddii uu kala jeexay, iyagoo cagahoodii ay weli biyihii ku qoyan yihiin, bay u yimaadeen kuwo weylal caabudaya, dibiye caabudaya. Annagana Ilaahay noo samey bay idhahdeen, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Bal haddaba fiirso, Fircoon kuwii marka ay caabudayeenna waa la halaagay, way arkayaan. Nebi Muuse Duurisina loo soo waxyoonaya Towraad soo maaha, maxay sii caabudeen? Weyl bay halkii kusii caabudeen oo Ilaahay ka dhigteen. Muuse Saamiri oo markaasi u sameeyey. Jihaadka qaada baa la yidhi, maxay yidhahdeen? Idhab anta wa rabbuka faqaatila innaa haahunaa qaaciduun. Qolada camaaliqada ee haysta bay dhahan Baytulmaqdis, anagu la dagaalami kari mayne, Nebi Muuse adiga Rabbigaa soo dagaalamo, halkan aan idinku sii sugaynaaye intaa xoreynaysaan. Qaar maanta adduunyada jooga saas oo kale ka dhigay codkii reer Banu Israa'iil oo kale leh. Qaar maanta dunida jooga baa kuwaas oo kale maanta xagga codkaas oo kale ku hadlaya. Jihaadka mawqifkay ka taagan yihin markaan eegno, mawqifka ay jihaadka ka taagan yihiin, halkii Nebillaahi Muusa reer Banu Israiil ku yidhaahdeen oo kale, orod adigu soo dagaalamay oo Rabbigaa kaxayso. Qaar baan waxba ka sokayn inay mawqif jihaad halkaa ka taagnaadaan. Waxaan ku xukunsiinaa waxay afkooda ka yidhahdaan. Laa fi dunyaa jihaad ma jiro, shuruud shibu mustaxiilana lagu xidho, shuruud inay dhacdo waaqic noqotoba aan la gaari karin.
Maxay sheegeen marka? Nasaaradu waa la mid, iyaguna waxay leeyihin maa ilaahan caabudayna waa jawhar, jawaaharta ka mid a, jawaahirta dhanna waa isku mid, khaaliq iyo makhluuqna waa isku mid bay yidhahdeen. Ilaahay bay naqsi ku rideen, makhluuqay kalama dhigeen. Tasliis waxa la idhahday la yimaadeen marka, ama Ciisa ilaah ama ina ilaah ama waa thalithu thalaatha, halkaasay ka fudgudiyeen kuwaasina. Walam tazal mayna suulin fiimaa zamanka madaa tegay alambaau macna alambiyaa, way soo dirmayeen, Alla soo diray, min fadlihi bay ku imanayeen dartii fadliga Alle. Taati ambiyadaasoo waxyiga la imanaysa liman yashaau, cid Ilaahay doona Ilahay soo diray, xataa ataa Ilaahay uu keenay bilkhaatim, nebiga marka ambiyada lagu khatimay, alladii kaasoo khatama Allahu bihi, Ilahay ku khatimay ambiyadii, waaclanaa wayna kormariyey calaa kulli lumam, ummadihii kalo dhan Ilahi subxana wa tacala waa naga sarraysiiyey. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.